Marxaladihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u culus ba ka socda. Dagaalkani labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hal mar ama istaagin. Magaalooyinka waaweyn ayay mar soo gelayeen, waa ka baxayeen, waa laga saarayey, kolba meel bay ku dhegayeen. Haatan waxay ku socdaan istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyaddii hore oo aad moodo inay ugu talagaleen si guud inay u xaaqaan dhulka, u sifeeyaan, maalinba magaalo ay qabsadaan. Dowladda Etoobiya dhammaan waxay ciidan ay lahayd ee ka joogay gobolkaasi Gondar waxay isugu keeneen gobolkan magaalada la yidhahda Baxardaar bay isugu keeneen, oo caasimadii deegaanka Axmaarada ah. Halkii bay difaacayaan.
Difaac bay ka xidheen.
Haa. Arrinta yaabka laha waxay tahay in warbaahintii dowladda Etoobiya ama gacansaarka la lahayd ama iyaduba ay lahayd ay hadda leedahay waxaana laga qabsaday gobolkii Axmaarada.
Yeena inaga dheeraan aan soo koobnay. Taliyaha ciidanka Etoobiya, iyadoo marxaladda aan ka sheekeynayno Etoobiya ku sugan tahay, wuxuu yidhi Soomaaliya
Adduun lagu baahan joognaa.
Iyadoon Muqdisho ay ku dhameeyo, iyadoon Muqdisho, wuxuu yidhi Soomaaliya iska dhaaf inay annaga nala dagaalantay, Etoobiya la dagaalantee, xitaa Muqdisho amnigeeda ma sugi karto oo ma ilaashan karto.
Oo annaga
annagaa u ilaalina, annaga yaa u ilaalina. Xaaladana Etoobiya waa ku suganta. Hawshaa bal ka xoog ogaal.
Orom kani isaga oo aan caqli iyo tabar iyo talo midna haynin yuu haddana wuxuu ku faanayaa dal kale dowladdiisii iyo wixiisi inuu ilaaliyo. Waa yacni liidnimada Soomaalidu ka arkay, kuwa Soomaalida ee hoos yaacaya ee garab ordaya ee maxaan ku idhahdaa to waxaan meel ka socday magaciisana ma garanayaba, markaasuu ku leeyahay haddana Soomaaliya aan ilaalinaa.
Okay, Soomaaliya xilligay doonaan bay hubgeeyaan, maamulkay doonaan bay la xidhiidhaan.
Adigu baa ka hadlaysa, ciidan bay qoranayaan baan ku yidhi, military ah oo ay Etoobiya dareyska siisay.
Dee soo ma aha runtii
oo maxaan ku idhaha, fiiri, de ha waa runtii markii dhinac laga fiiriyo kanuu ku arkaa markaan anigu u adeegayo, fiiri, anigu markaan u adeegayo inaan dowladnimadayda iyo sharafkayga iyo qiyamkayga wax dan ah aanan ka lahayn ee aan ahay dulli u shaqaynaya dulli kale aan ahay, dee dulligii kale sayidkaygii weeyaan. Marka dad uu sayid u yahay, fiiri, dad uu sayid u yahay ayuu haystaa dameerkaas, marka siduu doono u ceeyaa marka.
Dameer sayid.
Ha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono dagaalada adag ee ka socda deegaanka Amxaarada oo la sheegay inay hadda qarka u saaran yihiin caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahardaar. Sidoo kale waxaynu ku fiirin doonaa hadalkii kasoo yeedhay taliyaha ciidanka Etoobiya ee uu ku weeraray dowladda Soomaaliya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo qodobkan ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Aynu ku horeyno gobolka Amxaarada. Dagaalo muddo dheer soo socday oo waqtiyo kala duwan soo qaatay oo aada la isugu riiqmay oo kol Amxaarada la caydhsaday, kol dowladda dhexe la caydhsaday, kol dhulka iyo deegaankuwa u ekaaday wax dowladiba aysan ka jirin yaa la isla soo maray. Hadda waxaa warbaahinta Etoobiya, gaar ahaana Addis Standard oo dhanka dowladda weliba lagu xaman jiray inuu u janjeedho, ay qiranaysaa waxa meesha ka dhacay. Say waxu jiraan maalmo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Etoobiya guud ahaan dabka ka shidani dee waa mid la wada og yahay, waa mid in muddo ah soo socday, waa mid maalinba marxalad ama meel taagnaa. Laga soo bilaabo 2018-kii markii Abiy uu qabsaday, holacii ka kacay Etoobiya, yacni kolba meel buu joogay. Mar waxaa gubanaya Tigreega, mar waxaa gubanaya shucuubta koonfureed, mar waxaa gubanaya Benishangul wax la yidhaahdo, mar waxaa gubanaya Gambeelaha. Aakhirkii waxay timid Oromo iyo Axmaaray timid. Mid mid bay hadda u gubanayaan labadoodii marka.
Mid waliba goonidiis.
Mid walba hadda goonidiisu u gubanayaa. Haddana way isla gubanayaan labadoodii ama way isku gubanayaan. Addis Ababaa ka dhaxaysa. Mid walbana Addis Ababa buu doonayaa inuu ku mintido, oo waa yacni dadka jooga Addis Ababa ee nawaaxigeeda iyo hareeraheeda degani waa Oromo.
Aan macnaheed-
Hantida taalla iyo maxaan ku dhaha fooqyada ka dhisanna waa Axmaaro. Halka marka hadda yacni dabku uu kusoo wajahan yahay waa halkaa, laakiin Etoobiya inteedii kale totally way soo gubatay.
Intii hadhayna hadday gubanaysaa.
Way aan macnayno, mid waliba waxaa jira gooni buu u gubanayaa, dab guud oo kalena waa jira. Gooniday u gubanayaan maxaa ka wadaa?
Gooniday u gubanayaan, deegaanka Axmaarada waxaa ka jirta jabhad la yidhaahda Faano oo doonaysa marka hore inay gobolkooda qabsato, marka labaadna ay Etoobiya inteeda kale ku xejiso. Deegaanka Oromada ama gobolka Oromadana waxaa ka jirta jabhad la yidhaahdo Oola oo iyaduna doonaysa marka hore inay deegaanka Oromada ay qabsato, marka ku xigana ay maxaanku idhahdaa to yani dadka Oromadu ay noqdaan dowlad gaar ah oo iyaga u gaar ah oo Addis Ababana caasimadeedu ay tahay. Labadaasi waa laba gubasho oo mid waliba gaarkii iyo duruufihiisa gaarka ee ku xeeran uu u gubanayo. Labadoodaas haddana ayagaa col ah oo isku dhex gubanaya oo isdilaya, oo Oromo iyo Axmaaro waa labada qowmiyadood ee hadda dhibka ugu badani uu dhex yaallo.
Kursiga Itoobiyana ku tartamay.
Kursigii Itoobiyana isku haysta, haddana qoomiyad ahaan isu neceb. Marka Oromo maleeshiyada Abiy Axmed iyo la diriraysaa, Axmaarana maleeshiyada Abiy Axmed bay la diriraysaa. Hadda ciidamo qaran lama dhihi karo, waa iska maleeshiyaad. Waa ciyaal yar yar oo 1 milyan ah, meeshiiba 1 milyan baa yaacaysa. Halkii milyanba 10 qof baa hareeraha ka maraysa, qoryaha laga dhigayaa.
Ciidankii federaalka ee dalka Ethiopia.
Ciidankii Federaalka ee dalka Etoobiya uu lahaa cawraa ka dambeysay. Oka kuwa uun iska cawro ahoo yaacahaya waxay arkaana raba inay ku habsadaan. Markay afar qof hareeraha kaga soo baxdaan qoryaha daadinaya. Soomada arkayna maalmo dhoweyto yacni kumanaan maxaabiisa oo ay Axmaaradii kolba dhinac ku xanaysa, meelay ku xidhaan ba Tigreegu meelay ku xidhaan bay lahayn soo mog. Xeriyay ku xareynayeen, saldhigyo military baa lagu kaxeeyey. Laakiin kuwan magaalooyinkii waaweynaa intoodii badnayd waa laga haystaa Axmaarada. Meel ay geeyaan oo qaada male, marka way gadanayaan.
Xagee ku maxaa iyay ka gadanayaan?
Dadkoodii iyo ciddii kale gadanaysaba.
Marka madax furasha.
Adiga hadda haddii qof ehelkaagu uu ku jiray, telefonkaa lagugu dhiibo, lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay lacag keen. Etoobiya caadiba hadda laysu gataa dee. Adiga caadiga haddii janis lagugu helo waa lagu xiranayaa, waa qof walba qiimu gooyaa.
Qofkii Imise maraya kuwa u qaalisan?
Dad xoogaa xil iyo waxaysay xoogaa qiimaad goynaysaa. Okay, aynu marka aadna wararkii ugu dambeeyey.
Intaynaan aadin, waxaan rabaa marxaladda intaynaan ka bixin gubashada Tigreegii, waxaa la sameeyey garabka sixitaanka. Debretsion qolay meel bay fadhiyaan. Ninkii Getachew ahaana xilkii waa lagaa qaaday baa layidhi.
Waana diiday.
Isna waa diiday, dowladda federaalkuna waa diiday. Garabkaas meeshaa bal ka warran iyada.
Ma Tigreega waa laga dhex shaqaynaya, shaqa adag baa ka socota. Shaqada marka waxaan leenahay ha socoto. Shaqada ugu muhiimsan ee ugu fiican baa ka socota Tigreega.
Iyagu 30-ka sano qaban jireen.
Ha, yaa ka socota. Marka iyagaa shaqaysan jiray, maanta iyagaa laga shaqaysanayaa. Hadday isdifaacaan oo iska saaraan waa la arkayaa. Laakiin Tigreegu isuma naxaan. Qof allaaliya qofkii khalad gala halkiisaa lagu dilaya.
Way aan u gudubno marka bal marxaladihii ugu dambeeyey deegaanka Amxaarada.
Marxaladihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u culus ba ka socda. Dagaalkani labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hal mar ama istaagin. Magaalooyinka waaweyn ayay mar soo gelayeen, waa ka baxayeen, waa laga saarayey, kolba meel bay ku dhegayeen. Haatan waxay ku socdaan istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyaddii hore oo aada moodo inay ugu talagaleen si guud inay u xaaqaan dhulka, u sifeeyaan, maalinba magaalo ay qabsadaan. Yacni maalinba awal hore waxay samayn jireen qaab meelana ay ka gudbaan, meel go'doomiyaan, meel kale ay qabsadaan, iyadoo xagga ciidankii dowladda ka xigo inay magaalo heblo oo dhowr iyo 20 kilomitr u jirta inay qabsadaan iyo isku day jireen, oo nooc yar maaragtay isku xadhig marana oo aanay ka muuqanin hogaamin iyo istaraatiijiyad ciidan iyay ku socdeen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay qaateen nooc yacni istaraatiijiyad cusuba oo guud ahaanba gobolka ama deegaanka Axmaarada ay doonayaan qolo walba dhinactay kasoo bilowdo inay dhinaca kale uga baxdo. Haddii la joojiyana yani halkaa lagu joojiyo, laakiin nooca isku dhexyaaca ahaa ay u dagaalamahayeen inay yar bedeleen baad moodaa. Guud ahaan gobollada ugu waaweyn deegaanka Axmaarada intoodii badneed waxaa la wareegay qaab yacni military ahaan oo ku socda istaraatiijiyad, waxaa la wareegay jabhadda Faano. Gobolka la yidhaahdo Gojam, magaaladii caasimadda ahayd oo Baxardaaraha ku taalaysaan jeclahay, gobolkaasi 90% way la wareegeen dhammaan magaalooyinkiisii. Labadii magaalo ee ugu dambeysay oo magaalooyinka yani ku dhow magaalada la yidhaahdo Baxardaar, Baxardaar magaalada ku dhow Muta magaalo la yidhaahdo iyo Magaalo kale oo iyaduna duleedka ah.
Finat Salaam.
Haa, duleedka magaalada Baxardaara. Labadaaba waa la wareegeen. Waxay ka dhigan tahay marka Goojaam galbeedkeeda, koonfurteeda, barigeeda iyo waqooyigeeda markii la fiiriyo, yacni intii badnayd inay la wareegeen, laakiin mid iyo labo magaalooyinkii waaweynaa ah ay gacanta dowladda ku jiraan. Magaalada Baxardaar waa caasimadii deegaanka Axmaarada. Waa yacni magaalada malahayga ee labaad ee Etoobiya ugu weyn, haddii Diradhaba yani laga reebo, ile Diradhaba waa Soomaali baa lehe. Magaaladan waxaa ku yaalla saldhigyada militariga Etoobiya kuwooda ugu waaweyn, haddana gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, saldhigga labaad Yaa Baxardaar ku yaalla, waana meesha ay ka kacaan diyaaradaha lagu duqeeyo deegaanka Axmaarada, diyaaradaha la yidhaahdo miigaga, diyaaradaha la yidhaahdo bahashan la yidhaahdo daroonada keligood carara, yani diyaaradahaas oo dhan meesha ay ka kacaan waay.
Yaa Baxardaar ku yaala.
Waa garoonka yacni labaad ee Etoobiya ay leedahay. Meesha la yidhahdo Gondarna mid baa ku yaalla. Marka laakiin garoonkani waa ka hadda howlgallada ugu badan ay ka socdaan. Ka Gondarna howlgallada waa ka socdaan, laakiin kani waa ka howlgallada ugu badan ay ka socdaan. Dowladda Etoobiya dhammaan waxay ciidan ay lahayd ee ka joogay gobolkaasi Gondar waxay isugu keeneen gobolkan magaalada la yidhahda Baxardaar bay isugu keeneen, oo caasimadii deegaanka Axmaarada ah. Halkii bay difaacayaan.
Difaac bay ka xidheen.
Haa. Arrinta yaabka laha waxay tahay in warbaahintii dowladda Etoobiya ama gacansaarka la lahayd ama iyaduba ay lahayd ay hadda leedahay waxaana laga qabsaday gobolkii Axmaarada.
Markii horena?
Markii hore waxay dhihi jireen wax walba cagtaan marinay oo barqaan liqnay oo waa la eriyaday oo waa la baacsaday oo waxba kama jiraan bay dhihi jireen. Dhibba kama jirin dhihi jireen, koox burcada oo islaamaha dhacda yaa meelaha taagtaan bay dhihi jireen, kuwana waa lasoo qabanaya. Wixii hadda waa la iskala tegey. Wargeyska Addis Standard la yidhaahdo, wargeysada codka dowladda ku hadla, laakiin waxaa lagu sheegaa dee yani wargeys xoogaa si madax bannaan buu u hadlaa baa la yidhahdaa. Wargeyskaasi wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalladii ka socday deegaanka Axmaarada ee jabhadda Axmaaradu ay waday ay noqdeen kuwo haatan gobolkii ama deegaanka Axmaarada gacanta ka saaray. Waxay kaloo qireen in ay ciidamada militariga Etoobiya ku guul daraysteen inay difaacyadooda adkaystaan oo goobihii, maxaan ku idhahdaa, iyo magaalooyinka la isugu soo galoo dhan way soo yaacayaan uun. Baxardaar bay hadda isugu yimaadeen. Axmaaradii iyaduna waxay ku dhawaaqday oo si buuxda u sheegtay in ay la wareegayaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada bisha maanta aynu ku jirro dabayaaqadeeda, marka ugu dambayso, ugu dambayn haddaana ka soo horumarinin bay taagan yihiin. Yani bishan Octoobar ee aynu ku jirro deegaanka Axmaarada ma annaga iyo Etoobiya kuma wada hadlayno. Horta dhulkanaga waa qabsanaynaa Octoobar.
Kadibna?
Ayagaa isdilaya hadday rabaan. Oka, laakiin iyagu saasay noo sheegeen, Addis Ababaan soo aadaynaa bay dheheen. Laakiin markay Addis Ababa soo aadayaan waa inay macno ay la soo aadaan ay haystaan. Nimankan iyagu waa ilaa dhowr kooxood wa midiba qayb buu xukumaa. Waxa keliya ay ka midaysan yihiin waa in Abiy lala diriro, laakiin mabaadi'da kale iyo qorshayaasha siyaasadeed kuma ay midaysan. Mid waliba wuxuu doonayaa tiisa in la qaato. Iskandarnaga mid la yidhaahdo qayb buu hogaamiyaa, Samane mid la yidhaahdo qayb kale uu hogaamiyaa. Way badan yihiin.
Way Jaamacow, kaba soo qaada Octoobar inay ka falaxashaan deegaankooda. Markaynu dib u noqono taariikhda dagaaladii hadda Etoobiya labadii sano ka socday waqooyiga, Tigraagu intay deegaankooda qabsadeen oo ay anbabaxeen oo ay Addis Ababa aadeen, oo kii Amxaarada qabsadeen oo ay Addis Ababa aadeen, yaa meel dhexe Laga soo celiyey.
Oo kii Axmaarada qabsadeen, laga soo celiyey. Turki iyo waxay isugu tegey Shiini iyo waxaan la aqoon.
Ha. Marka khibraddaas markaynu dib u fiirino ama dib u raacno, haddiiba ay Octoobar ka falaxashaan deegaankooda Amxaarada, Addis Ababa aadideedu ma fududa?
Ha, Addis Ababa wax difaacaba ma laha. Markaa xilligaa iyada aba Tigreega iyo horta nimankan isku mid maaha. Tigreega waa military bay ahaayeen, ciidanka militariga Etoobiya ay ahaayeen, generaaladii ciidanka Etoobiya hogaaminayay, generaalkii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya iyo kii ku xigay iyo kii kusii xigay, yacni ku dhowaad 40 generaal oo ay Etoobiya lahayd yaa meesha socotay. Etoobiya xilligii Abiy Axmed uu imaanaya malahayga ee 58 generaal bay lahayd, 40 iyo waxbaa Tigree ahaa, inta kalena waxay ahayn Etoobiyaha kale, dhowr iyo tobanka kale. 40kii generaal ee Tigreega ahaa marka laga reebo mid iyo labo, Mid iyo labo marka laga reebo kii la dili jiray, muxuu ahaa magaciisi, kii la dilay ee taliyaha ciidanka isagoo la dili jiray, Abiy iska dilay, marka laga reebo intii kale xagganay jireen, dagaalkay soo hogaamiyeen nimankaas. Marka niman khibrad lahayn, laakiin kuwani waa maxaysato wey, waa dad yaacahayo shica shacaba waay. Hadda odaygii Afawarqi ahaa baa tababaray, odaygaasaa ku wareeray, waa soo habeeyey, hadda isku soo dubariday. Laakiin waa dad, maxaan ku idhaha, beeraley ah oo didaya waay, oo aan waabanaynin, oo hadda xanuunkii intuu dareemay waa la duqeeyey, waa la xasuuqay, waa la baabi'iyey.
Waaya.
Deegaanka Axmaarada ta ka dhacday taariikhda adduunka meel ay ka dhacday male. Tii deegaanka Tigreega ay qarso noqonaysa. Yoomiya waxaa la xasuuqaa intaas kumanaan kun oo qof baa la xasuuqaa. Teeda kale Tigreegu dad yar bay ahaayeen oo xasuuqa iyo dhibaatada ku dhacda ayna qarsoomaynin. Kuwana way tiro badan yihiin. Maalinkii haddii malyan laga dilo waa qarsanayaan, laakiin Tigreega haddii 10 qof laga dilo way soo baxaysay.
Waay, 40kii Generaal ee Tigreega ahaa Addis Ababa way u fududaan weyday inay tagaan.
Ha.
Shacabkana yaacayaad sheegayso, say ugu fududaan doonto?
Waxaa ka celiyey 40kii jenaraale Tigreega ahaa, waxaa ka celiyey generaaladii Turkiga iyo kuwii Shiinaha iyo kuwii Iiraan iyo, maxaanku idhahdaa, Imaaraadkii Carabta. Intaasa intay isugu tageen oo khidad la sameeyeen bay markii diyaaradihii Umuhaajir iyo Winglong la kala odhan jiray ee Shiinaha iyo ay wateen Iiraan ay waxba tiri waayeen, yaa Bayraktar loo dalbaday. Bayraktar baa nimankaa soo afjartay. Wax Etoobiya ay soo afjartay ama ay ku dhacday ama ay ku aaday ma aysan ahayn.
Qolyaha hadda
Etoobiyada naftirkeeda yaa markaa Abiy Axmed uu kabihiisa gacanta ku watay. Dib waa laga dhigay, Turki baa ka dhigay.
Isdeji baa
Isdeji baa la annaga kaa celinay nimanka. Hal maraha 11 jeneraal meel lagaga dilay. Meesha maxay ahayd? Deegaanka Cafarta meel ku taala iyo intay kor istaagtay dadka iyo madaxa kaga dhumatay. Waxay moodahayeen tii, maxaan ku idhahdaa, tan Turkiga iyo Shiinuhu haan weyn bay sii dayn, bartilmaameed male, laakiin meeshay ku dhacdo taangi hadday ku dul dhacdo gantaalkeeda ku yani waxay ridayaan yaa taangiga la ekaa.
Waay, Jaamaco, iyana inaga dheeraan aan soo koobnay. Taliyaha ciidanka Etoobiya, iyadoo marxaladda aan ka sheekeynayno Etoobiya ku sugan tahay, wuxuu yidhi Soomaaliya
Adduun lagu baahan joognaa.
Iyadoon Muqdisho ay ku dhameeyo, iyadoon Muqdisho, wuxuu yidhi Soomaaliya iska dhaaf inay annaga nala dagaalantay, Etoobiya la dagaalantee, xitaa Muqdisho amnigeeda ma sugi karto oo ma ilaashan karto.
Oo annaga
Annagaa u ilaalina, annaga yaa u ilaalina. Xaaladana Etoobiya waa ku suganta. Hawshaa bal ka xoog ogaalo.
Orom kani isaga oo aan caqli iyo tabar iyo talo midna haynin yuu haddana wuxuu ku faanayaa dal kale dowladdiisii iyo wixiisi inuu ilaaliyo. Waa yacni liidnimada Soomaalidu ka arkay. Kuwa Soomaalida ee hoos yaacaya ee garab ordaya ee maxaan ku idhahdaa waxaan meel ka socday magaciisana ma garanayaba, markaasuu ku leeyahay haddana Soomaaliya aan ilaalinaa, qof aan magaciisaba garanaynin yaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya.
Jaamaco.
Laakiin de marka adigu adoo liita midkaasii liita markaad aragto, kaasii xun oo dameerkaasi boqor u yahay ama sayid u yahay, waa dhibaato wey. Marka dee dadkan dulliga ah ee magaca Soomaalida wata ayuu arkay oo aan waxba ahayn, wixii la doono lagula hadli karo, haddana sidaa raalli ugu ah. Gobolla dalka Soomaaliya maanta kala bar bay haysataa Etoobiya. Waa runtii 60% baan xukunaa horey soomuuna dhihin, maantana soomuuna dhihin. Xasan Sheekhani wax macno ah oo uu leeyahay ma jiro, dowladnimada Soomaaliyana annagaa ku ilaalina, haddaan ka baxnana Xamar ma sii joogayo, soomuuna dhihin. Kuwanaa u sheegaya kale, kuwan hadda garab socda ee Soomaalida ah, ciidan Soomaaliya ay qoranayaan, ciidan Soomaaliya oo buffer zoneka ilaaliya yay qoranayaan. Kuwa waa saraakiil Soomaaliyaha ku jirta oo darajooyin xidhan oo inta dharkii laga bedelay hadda Liyu Boolis laga dhigay, Liyu Booliska Koonfur Galbeed, Liyu Booliska Gado, Liyu Booliska, maxaan ku idhahdaa, to Hiiraan. Koonfur Galbeed sideeday u aqoonsan yihiin, Gado sideeday u aqoonsan yihiin, Jubbaland bay hadda Gado weeye ogow, ayagu Gada ahaan bay ula macaamilayaan. Axmed Madoobe waxaa weeye tuug baad hay dheheen.
Waay.
Hirshabeelle, Hiiraan sideeday ula macaamilayaan, Hiiraan State bay u yaqaanaan. Kan kalena dee Gada State hay loo baxaan.
Okay, Soomaaliya xilligay doonaan bay hubgeeyaan, maamulkay doonaan bay la xidhiidhaan.
Adigu baa ka hadlaysa, ciidan bay qoranayaan baan ku yidhi, military ah oo ay Etoobiya dareyska siisay.
Dee soo ma aha runtii
Oo maxaan ku yidhi, fiiri, de ha waa runtii markii dhinac laga fiiriyo kanuu ku arkaa markaan anigu u adeegayo, fiiri, anigu markaan u adeegayo Inaan dowladnimadayda iyo sharafkayga iyo qiyamkayga wax dan ah aanan ka lahayn, ee aan ahay dulli u shaqaynaya dulli kale aan ahay, dee dulligii kale sayidkaygii weeyaan. Marka dad uu sayid u yahay, fiiri, dad uu sayid u yahay ayuu haystaa dameerkaas. Marka siduu doono u ceeyaa marka.
Dameer sayid.
Ha.
Waaya, wuxuu sii yidhi Soomaaliya hadday dayn weydo eedeymaha xad-dhaafka ah, tallaabo sharci aan ka qaadayna. Ka warayada.
Addis Ababa ka qaada tallaabada, Axmaar ha kusoo socotay.
Ma Addis Ababa ku celinayna kuwan hadda?
Ma wuxuu rabaa isagu koox Soomaaliya u boqoriya soo siinayaa. Muhiimadiisu waa intaa.
May, wuxuu wax ubaan siina maba jirto.
Waa beentii wey, iska kama maqlayne. Wuxuu qoriyo soo siinayaa koox Soomaaliya, kuwaasuu leeyahay aada Al-Shabaabna hadday rabaan Al-Shabaab buu soo hubaynaya. Laakiin Etoobiya Soomaaliya uma hanjabi karto, Soomaalina uma hanjabi karto Etoobiya. Haddii markay runta tagto ee qori caaradii tagto, waxa weeye Itoobiyaanka in yar waxaa ku filan beel beel baa loola diray, beelaha ka adag Soomaalida. Etoobiya oo sida ka xoog badan oo ka awood badan oo ka ciidan badan iyo beesha cayr Soomaaliya wixii Xamar ku dagaalamay, ila muqaawamada lagu sheegay beel bay ahayd, Meles Zenawi baa noo sheegay.
Ma cayr bay ahaayeen?
Cayr bay ahay, ha, yaan la cayr bay ahayd. Soo isagaa inoo sheegay, say Meles Zenawi baa sheegay. Soo gara.
Dee cayr.
Markaa beel baaba la jifaa la diriraysay. Haddii maanta Soomaali oo beelbeel ay la dagaalanto, Addis Ababaa la isugu tegaya. Waa hadalkii maxaan ku idhahdaa Indha Cadde.
Ma Indha
Adha indha waxaa lagu tukanaya Addis Ababa salaada Jimcaha insha Allah.
Yaa yidhi saa? Ma Indha Cadde mise Jaamac Gal?
Indha Cadde? Ha. Ma Indha Cadde yidhaa, anigu ma dhihin. Waxaa fiir, qof waliba hadduu wuxuu rabo ku hadlo oo afkay furan loo hadlo oo layska wada qaaq yidhaahdo, dee waa la hadlayaa. Etoobiya tallaabada ay ka qaadi karto Soomaali maxay tahay? Etoobiya sootii maaha, dib baa loo abuuray Etoobiya. Sootii maaha Ruush iyo Kuubi iyo u carari jirtay Yeman, soo maaha ay ka difaaci jireen Soomaalida, iyagoo maxaan ku idhahdaa Addis Ababana ka qaxay? Dib baa loo abuuray. Marka dad kalea la sameeyo Etoobiyaan oo dadka liqa. Soomaaliduna sootii maaha.
Waana isa soo arkeen.
Ya.
Wayna isa soo arkeen.
Dad is yaqaana waxba isuma sheega maanta macdallaahi Oromo, tiyo Oromo ah, eeg, tiyo Oromo hadday Itoobiyaankii qumanaa ahaan lahaayeen xitaa waa lala googoosan lahaa. Tiyo Oromo ah oo maxaa Oromo dagaal bay taqaanaa, tuugsi bay taqaanaa. Meesha lama Lama tuugsanayee, waa la isdilayaa, waa la isdirirayaa, waa la islayn doonaa.
Jaamac.
Markaa markii la isdilinaya, dee ninkii tuugsan jirana tuugsigiisii buu aadayaa, kii kalena waxaan ku idhahdaa ito shaqadiisu
Way Jaamac, aan soo gabagabayne su-aal mawduuca ka yar dhinac uga yara baxsan, laakiin arrimaha Etoobiya ku saabsan baan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Etoobiya, haddana laga dhigay madaxweynaha Etoobiya loo magacaabay maalin Shalay hore, wuxuu yidhi waa in aan ka takhalusnaa maamul goboleedyada iyo dowlad deegaanada iyo jifooyinka hoose ee loo kala baxay, abuuraa Etoobiya hal ah.
Shalay. Waa sax de, waa soo dhaweynayna.
Ya.
Waa sax, ninkii tala haya ee wax xukuma yaa wax ka takhalusa. Maxay hayaan hadda Abi iyo kooxdiisu? Habartii maxay uga tagtay meesha?
Tii madaxweynaha ka hayada.
Ha.
Mawj way daashaa male.
Ma subax walba waxay tiri dhiig baan ku qureecanaa, habeenkiina ku cashaynaa, maalinkiina ku qadaynaa. Ha.
Miyadaa tiri?
Ha, gabal dhacyo waa bari dhiig maan labada galow haysanaa bay tiri, cabaynaa. Intaa ka badan dhiig masii cabi karaa tiri.
Way carartay marka.
Ha, way may way iska joogtaa, way iska joogtaa. Haddii marka kan wax soo kordhinayo qof Axmaaro maanta, Oromadaa iskale maanta Axmaaro nafsigu waa wareegaa, soo mogi. Oromadayna caqli ma jiro.
Isaga ma maxaa rabaa?
Waa Axmaar isagu, haa. Oromadii oo aan caqli jirin haba yaraatee oo gab ah yaa madax u ah maanta. Markaas addoonkii yaa sayida, sayidkiina maanta waa addoon.
Waa la isdaba maray.
Waa la isdaba maray, haa. Marka waa nin sayidkiisa ilaashanaya.
Waa adduun aabihii hoose.
Haa, adduunkaasaan joogna, maasha Allah, Ilaahu noo barakee.
Way aad ba umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkan aan ku eegeynay inta badan arrimaha Etoobiya. Intaynu ku kulmi doono qodobadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.